Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennana waa kii labaad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqasalaani oo iska lahaa Mustafa Maxamed Camaara. Waxaa inoo soo dambeeyey xadiidkii labaad oo baabkii ku saabsanaa koobaad oo baabu badi lwaxyi. Xadiidkaa waynu wada macnaynay, sharxiisana waxaynu soo gaarnay fandalaqat bihi Khadiijatu xataa atat bihi Waraqata bna Nawfal bni Cabdi Asadin ibni Asadin ibni Cabdilcuza ibna cami Khadiija. Waxaynu sheegnay ninkaasu inuu ahaa nin kiristaan ah, dadkiisii iyo bulshadiisii Carbeed iyo Quraysheed intaan risaaladu soo gaarin ayay asaga iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo ku qanci waayeen shirkigan iyo asnaamtan ay ku aafaysan yihiin. Way isaga tageen marka Shaam iyo dhinacaasaa la aaday. Asagu marka wuxuu ka mid ahaa diintii Nebi Ciise dadkii rumeeyey ee kiristaanka noqday. Nebi Maxamed soo diritaankiisa intaan lasoo dirin ka hora, dee diinta saxdaa markaa jirtay diintii Nebi Ciisey ahayd. Marka iyadoon tabdiil ku imaan, dadka tabdiilka ku sameeyeyna uusan weli la tacaamulin, ayuu intii saxda ahayd ka qaatay. Waxyaaluhu qaatay marka waxaa ka mid a dee kitaabkii ku qoraa Towraad iyo Injiilba nebigeenna iyo waqtigu soo baxayay iyo tilmaamihiisa, iyo xataa waxay si gooniya uga warqabeen oo kitaabkoodu sii sheegay waqtiga nebigu dhiman doona sala allahu alayhi wasalam, macluumaad khaasay ka hayeen. Marka markii ula timid oo ay ku tiri dhegayso balin adeerka oo u warbixiyey, wuxuu u sheegay oo ku yidhi: Hada naamuus, hada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa, waa khayrsidihii Nebi Muuse Ilaahay kusoo dejiyey. Muxuu calaa Ciisa uu odhan waayey maadaamuu Nebi Ciise diintiisii haysta ninkaani oo kiristaan yahay? Dhowr jawaabood bay culummadu ka bixiyaan. Kow, in la yidhaahdo kitaabka Nebi Muuse, kitaabta la soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka marka laga soo tago, kitaabka ugu weyn oo ugu axkaam badan weeye xagga axkaamta, maadaama kan Qur-aanka ah oo laynagu soo dejiyey iyo kaa Nebi Muuse isu dhow yihiin, ayuu xaggaa Nebi Muuse u milicsado yidhi waa naamuuskii iyo khayrwadihii Nebi Muuse waxyiga u keeni jiray. Qodobkaasi waa tafsiir culamada qaar ka mid ay maraan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay Nabiyullaahi Muuse waxyaalaha Ilaahay la soo diray waxaa ka mid ah aargoosasho Ilaahay uu Fircoon iyo intii la socotay kaga aargoosanayo, xaqana dadka loo caddayn. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu la soo diray Abulahab iyo intii la mid ahay oo Fircawnu haadihi l umma ah inuu Ilaahay kaga aargoosto oo niqmo kaga dhigo. Halkaana culummada qaar ka mid ah maray. Tafsiir saddexaad baa wuxuu tilmaamayaa waxaa keenay inuu yidhaahdo Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkiisa sheego, ahlu kitaabku badankoodu waa isla ogol yihiin kitaabkii Nebi Muuse saxnimadiisa, inuu asaguna nebi ahaa, kitaabkiisa Towraadna kitaab saxa ah. Amaa kitaabkii Nebi Ciise iyo Nebi Ciise nebinimadiisa labadaba in badan oo Yuhuuddaaba diidanoo waxay leeyihiin kitaab lagu soo dejiyeyna lama arko, asaguna garac buu ahayo waladuzina u ahaa, way ku aflagaadoodaan qolyaha Yuhuudda ah, waa nimanaan ducaysnayn. Maadaama marka qolyo diidani ay jiraan, saasuusan usoo hadal qaadin. Waa ra'yiga saddexaad. Ra'yi afraad baa jira oo aathaarta qaarkood uu tilmaamayo, oo Abu Nucaym baa wuxuu wariyey biisnaadin xasan. Markay qisadan uga warrantay Khadiijo ayuu wuxuu ku yidhi: lain kunti sadaqtiini, haddii aad tahay Khadiijoy qof run ii sheegaysa oo ninkan sida loogu yimid ay sax tahay saaad iigu sheegaysid, layaatiihi naamuusu Ciisa aladii laa yucallimuhu banuu Israa'iila abnaa'ahum, khayrsidihii dhambaalka wanaagsan sidii jiray ee Nebi Ciise waxyiga ku soo dejiyey ee reer Bani Israa'iil in badan oo ka mid a carruurtooda aysan barin.
Ayaad ka warramaysaa inuu ninkan u yimid, marka waa nabi. Halkaa marka waxaa ka soo baxay, marra Ciisuu sheegay naamuuskii iyo khayrsidihii Nebi Ciise wax ku soo dejiyey, marna Muusuu sheega. Labadaaba waa suurtagaloo markuu Khadiijo la hadlayeyna Muusuu sheegay, markuu nebiga la hadlayeyna Ciisuu sheegay calayhi salaam. Halkaa waxaynu xala soo tilmaannay qofka hadday dhibaata kusoo degto oo soo wajahdo, xalkiisiina aad garanaysid qofkani suu xal ku heli lahaa inaad la raadisid, sida Khadiijaba ay nebiga usoo kaxaysay, Waraqa u keentay. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa fidra caadigay ahayd gabdhuhu gurigooda inay joogaan oo ku nagaadaan oo loogu yimaado. Khadiija dhaqaalaya hanti bay lahayd, wa maca daalika qof suuqa iska wareego oo meelaha iska taagan oo dukaamo u furan yihiin ma ahayn, gurigeeday joogtay. Markuu nebigu yimidna gurigu ugu yimid sal alla alay wasalam. Nin imaanahayo gurigii laga maqan yahay oo xaasaskii maqan yihiin oo ilmihii maqan yihiinoo waxa weeyaan lagu leeyahay ganacsi baa la wada jiraa, tarbiye jiri jirtee ma ahayn. Ragguna mas-uuliyadda haweenka waa u qumi jireen, gabdhuhuna gurigooday joogi jireen oo itminaan iyo raaxa iyo fiyoobi iyo khayr bayna ku qabeen. Sida awgeed gurigii markuu yimidna deganaanshu ka hela, waana sida la rabo. Qur-aankana Ilaahay uu ku magacaabay haweenka sakan inay yahay guurka la guursanaya xasilooni. Ayib, wuxuu tilmaamay inay habboonaan lahayd oo uu tamaniyey wakhtiga nebiga lasoo saari doono oo rasuul laga dhigi doono inuu wakhtiga qof dhallinyara ahaado. Weliba wuxuu kaloo u tilmaamay inay qoomkiisu la dagaalami doonaan, magaaladana ka saari doonaan. Labada qodob buu u sheegay, wuuna raaciyey daliil oo wuxuu yidhi: ma jiro qof waxaad la timid oo khayra Muxamedow la yimid ilaa adduunka intuu soo maray waa lala colaytamayay. Halkaa waxaad dareemaysaa dadka ahlu xaqahee wanaagsan inay taargad noqdaan oo la dhibaateeyo oo la rafaadiyo oo lala colaytamo, ahlu baatilku ay la colaytamaan, waa sunna rabbaaniya. Wuxuuse nabigeennu la yaaban yahay waxa uu ku mutaysanayo in la saaro. Maxaan ku mutaysta? Qof qaraabadii xiriirinaya oo dadkii uu caawinaya masaakiinta ah oo martidii sooraya oo xaqa dhinac taagan oo baadilka ka hortegaya oo qof wanaagsana in la soo dhawaysto qofkaasu mutaystaaye, ma qof in la ceyriyo mudan baa? Waa maya. Maxaa la ii ceyrinaya? Awa mukhrijiyahum, awa mukhrijuuna lii ayay ahayd. Nuuntiina idaafadaa loo xadfay, laamtiina takhfiif baa loo xadfay, markaasi mukhrijuuya noqotay. Mukhrijuuya, wowda iyo ya-duna mar hadday kulmaan oo midkood sukuun ku hormarto aslina ay tahay, midkood baa waxaa wowdaa ya loo bedelayaa, ya-dana ya-da lagu idqaamaya, sida mayit iyo sayid oo kaleeto. May wit, say wit ayuu asal ku ah. Marka wowdii baa ya loo bedelay, ya-diina ya-dii baa lagu idqaamay. In yaskun isaabiqu min waawin wayaa watasala wa min curuudin cariya fa aqlifa yaaan ilwaawaqlibanna fawaawan fawaawan iqlibanna. Wowdaa waxaa loo bedelayaa ya, sidaasaa lagu samaynaya. Ayib, Waraqa marka waa geeriyooday, nin muslim oo dhintay buuna ahaa oo ahlu tawxiid ah. Baabka labaad musanifku wuxuu yidhi: baabu taqwa waalhudaa wa arkaani alislaami wa umuuri ddiin. Baabkan musanifku wuxuu kaga hadli doonaa saddex xadiid iyo laba aayadood. Saddex xadiid iyo laba aayadood ayuu kaga warrami doonaa. Baabun ama baabu taqwa, alla kacabsiga ayuu u baab yahaa, kow, iyo walhudaa, hanuunkii, labo, iyo wa arkaani alislaami, islaamka arkaantiisa, saddex, iyo wa umuuri diini, diinta arrimaheeda. Qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: laa yabluqu, gaari maayo, alcabdu, addoonku, xaqiiqata taqwaa, alla kacabsiga xaqiiqadeeda iyo dhabteeda, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa wixii xaaka dhiba, fi sadri, laabta iyo xabadkiisa wixii dhibay ee shaki iyo waswaas uu ka qabo xalaalnimadooda iyo xaraamnimadooda, ilaa uu isaga tago iimaanka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa gaari u maayo. Horey baan waxaan u tilmaannay axaadiid aan ka tirsanayn axaadiidta Bukhaari uu kitaabkiisa gudihiisa ku keenay Laakiin ciwaan iyo weheshiyo uu keensaday iyo axaadiistii Bukhaari buu musanifku iska dhexgeliyeyoo dee xadiidkan marka la tirinaya axaadiista Bukhaari oo asalka ah kama tirsana, laakiin ciwaanka markuu sameeyey baabka aathaarta uu ku keenay bay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa waxaa wariyey mid kanoo kaleeta la macno ah Imaam Muslim min xadiidi Nawaas isagoo marfuuca, Axmedna wuu wariyey min xadiidi Waabisa oo weliba Tirmidi u taxsiiniyey. Ayib, Tirmidi wuxuu taxsiiniyey asagoo xadiidka Catiya Asacdi. Rasuulkaana wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: laa yakuunu arajulu min almuttaqiin, ninku dadka Ilaahay ka baqa ku biiri maayo, ka mid noqon maayo, xataa yadaca maa laa ba'sa bihi, waxaan dhibba lahaateen ilaa uu isaga tago, waxaan dhibba lahaynba inuu isaga tago, xadaran limaa bihi lba'su, asagoo ka baqaya wax dhib uu ku jiro inuu ku dhaco, iska ilaalinuu iska ilaalinayo buu waxaan dhib lahaynoo iska caadiya isaga tagay. War maxaa isaga ilaalinaysaa? Waxaan ka baqayaa waxaan iska caadigaasaan usan samaynahayo waxaan caadi ahayn marka dambe inay igu rito. Ilaa marka wax iska bannaan qofku uu isaga tago oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ka ilaashado, yidhahda maya, wax ka weyn baan ka baqahayaa, iimaanka iyo taqwada dhabtaa gaari maayo. Ayib, xadiidkan hadda aharkan meesha ku qoran, laa yablugu alcabdu xaqiiqata ataqwa xataa yadaca maa xaaka fi sadri, Xaafid Ibna Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaariga markuu sharxayay aharkaana uu dul yimid, ilaa hadda oo la joogo aharkaas cid xiriirisay iyo meeluu mawsuul ku yaho sax ku yahay weli maana dul istaagin. Ibnu Abidunya baa laakiin wuxuu wariyay kitaab la yidhaahdo uu leeyahay Attaqwa, Abudardana ka wariyey inuu yidhi: tamaamu taqwaa, alla kacabsiga dhammaystirankeedu, an tattaqiya allaha xataa tatruka maa taraa annahu xalaalun khashyata an yakuuna xaraaman. Alla kacabsiga dhabtahay waxaa weeye inaad Ilaahay ka baqdid ilaa marka dambe wixii xalaashaha qaar ka mid aad iska daysid. War maxaad iska daysid? Waxaana waa xalaale. Shaki baa ay galay inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Marka xaaraam inuu yahaan ka baqaya, maadaama aanan hubin ma samaynaya. Sidaasaa marka waxaa lagu yaqaanaa gobannimada iyo alla kacabsiga, sidaa ayaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta. Marka qalbigooda waxa kusoo noqnoqonayo uu ka shakisan yahay, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma shubha ku jirta, armaa dembi kaa soo gaara, saxdu waxaa weeye inuu isaga tago. Sidaa saxdaahi waa inuu isaga tago. Ayib, culummada qaarkood waxay yidhaahdaan dee iimaanka meesha inoogu qoran laa yabluqu alcabdu xaqiiqata taqwa xataa yadaca maa xaaka fi sadri, taqwadan maanta la sheegayay iimaankii baa loola jeedaa. Waxayna iimaanku ku fasiraan qalbiga in laga rumeeyo, carabkana lagaga dhawaaqo, xubnahana lagaga shaqeeyo, Ilaahayna lagu raaligelinayo, shaydaankana lagu caragelinayo, shaydaankana lagu caragelinayo. Ayib, masaladaas marka waa saas. Xadiidka afraad oo dee kitaabka xadiiska marka lasoo tiriya waa xadiidka afraad, laakiin baabkan saddex xadiidku ku sheegi doonaayo waa xadiidka labaad. Can Xandalata bni Abi Sufyaan, Xandalihii ina Abi Sufyaan ahaa waxaa laga wariyey. Can Cikrimata bni Khaalidin, Cikrimihii ina Khaalid ahaa wuxuu kasii wariyey. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar wuxuu kasii wariyey, kaasina Cumarkii ibni Alkhataabi ina Khataabaha, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir dushood baa lagu dhisay, oo islaamku shan tiir dushood buu ku dhisan yahay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaan la qiro macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, alla mooyaane, kow. Wa anna Muxammadan, Nabi Muxammadna, rasuulullaahi, Ilaahay kuu soo dirsaday iyo ergeygiisii inuu yahay in la qiro, labo. Wa iqaami salaati, salaada toosinteeda iyo hagaajinteeda iyo oogiddeeda, saddex. Wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda iyo dhiibiddeeda, afar.
Iyo walxaji, xajka. Shan. Iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, Ramadaanka oo la af haysto. Ayib, xadiidkan waxaa dareemaysaa islaamku wuxuu ku dul dhisan yahay calaa khamsin, khamsi dacaa'imaynu sheegnay oo shan tiir buu ku dul dhisan yahay. Xadiidkanuu jihaadka ma sheegin. Bunya alislaamu calaa khamsin markii la yidhi, arkaanulislaamkii shanta habaa la sheegay, jihaadkii laguma darin. Sababtu waxa weeye jihaadku shantan arrimoodda fardulcayn bay noqonayaan, laakiin jihaadku fardulkifaaye ayuu noqonayaa, ayuu Xaafid Ibnu Xajar tilmaamay, ilaa xaaladaha qaarkood mooyaane. Waa fardulkifaaye guud ahaan, mararka qaarkoodna fardulcayn buu noqdaa. Ayib, shahaadati waa la hoos dhigayaa. Buniya alislaamu calaa khamsin, khamsadaasaa laga bedelaya. In la rafciyo shahaadatu la yidhaahdana way bannaan tahay oo laga dhiga markaas khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Minhaa waxaa ka mid ah shahaadatu an laa ilaah, oo mubtade khabarkiisa xadfan yahay laga dhigo, way bannaan tahay. Ama laga dhigo khabar mubtadihiisa xadfan yahay oo noqdo axaduhaa, shantaa mid ka mid ihi, shahaadatu an laa ilaaha wey, khabarkii halka la rido. Ayib, halkan waxaa la tilmaamay shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Islaamnimadaadu waxay ku dul joogtaa inaad Nebi Muxamed qirtid rasuulka Ilaahay inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa qodob. Su-aasha meesha taal baa marka waxay tahay, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama qiritaanka la qirayo miyay meeye ambiyadii Ilaahay oo kaleeto? Ambiyadii Ilaahay oo kale meeye? Shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ambiyada Ilaahay oo kaleetana ayagana waa in la wada qiro kulligood iyo malaa'igta iyo kutubta, laakiin heerka uu gaarayo iimaanka Nebi Moxamed aada rumaynaysid baa ka sarreeya kuwa kaleeto, uu ka sarreeya. Waa midda labaade, Nabiyullaahi Moxamed rumaynta la rumeeyaa waxay keensanaysaa wax kastoo in la rumeeyo ay tahay inaad rumaysid, inaad rumaysid ayay keensanaysaa. Ayib, sida awgeed baa culamada qaarkood waxay u daliishadeen baabu tasmiyati shayi bibacdihi, shayga qaar asaga ka mid a in lagu magacaabo. Tusaale ahaan waxaad leedahay qara'tu alxamdu lilah, alxamdu lilahi baan akhriya, faatixado dhan baadna ula jeedaa. Waxaad leedahay ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi, rusushii Ilahay o dhan baadna ula jeeda inaad rumaynaysid. Tusaale ahaan waxaad leedahay risaalada Nebi Moxamed baan rumeeyey sala Allahu alayhi wasalam, shahaadadii Nebi Maxamedna waan qiray. Marka waxaa soo gelaya ambiyadii Ilaahayna way soo gelayaan. Ayib, salaada oo la oogo arkaanul islaamka midaan koobaadi hal xabay isla tahay, shahaadati an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waa hal rukni. Rukniga labaadna waa iqaami salaa wey, salaada in la oogo oo la toosiyo si hagaagsan loo tukado. Sida awgeed baa nabigeena wuxuu leeyahay man tawada'a kamaa umira wa sallaa kamaa umira gufira lahu maa qadama min camal. Sidii Ilaahay u faray oo Alla raalliga ka ahaa qofkii u weysaysta, waa weyse saxa. Sidii Ilaahay yidhi u tukana u tukada, waa salaad sax ah. Wax allaala wixii hormarsaday oo dembiya waa loo dhaafaya. Marka salaada foorfoorarsi maahane, waxaa laga wadaa salaada si hagaagsan inuu u tukado. Waitaa'i zakaati, zakada bixinteeda oo laga wado xoolahaaga inaad ka bixisid wixii xaqoo ku waajibay, dadkii mutaystayna aasiisid. Walxaji, xajka in la ado Baytullaahi alxaraam qofkii ay ku waajibtay uu u aado. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in waxa weyaan la soomoo la afhaysto. Waxay culimmadu yidhaahdeen arkaanul islaamka shantan maxaa loogu khaas yeelay? Waxay leeyihiin cibaadada sideedaba dadku ay sameeyaan dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Qayb ka midihi waa wax lagu hadlo, waa qowl, sida shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah.
Qaybina waa wax laga tago, waa sida soonka oo kaleeto. Waxaa cunin baa lagu leeyahay, cuntadii ka tag, cabitaankii ka tag, galmadii ka tag, waa wax laga tegayo. Qaybina waa wax jirka laga sameeyo. Waxaa jirka laga samaynayaa qaarna wuxuu yahay marka xoolo la bixinayo sida sakadii oo kaleeto, qaarna wuxuu yahay salaadiioo dee la rukuucayo oo la sujuudayo saa loola imaanayo. Qaybina waa qayb ka kulansan, ka kooban badankii oo jirka oo laga samaynaya iyo maalkii, waa sida xajka oo kale. Marka acmaashii cibaadadaha maadaama intaa isugu soo ururtay, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan arkaanu islaamkii ku jamciyey. Soomkaa ugu dambeeya saad u jeedid, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa, Cabdullaahi ibnu Cumar oo xadiidka wariyey baa la weydiiyey. Markaasaa li ka warran soonka iyo xajka? Markaasuu maya, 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 laa siyaamu ramadaana waalxaj, sidaasaan rasuulka Ilaahay ka maqlay buui. Nusakhdana qaar way kala hormariyeen axaadiista. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, laysa ma ahan albira wanaaggu an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wajiyaashiinna qibala almashriqi qorax ka soo baxa iyo walmaqribi qorax u dhaca, walaakina albira wanaaggu man aamana, biru man ruux wanaaggii weeye aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi maalinkii al aakhiri ee dambeeyey iyo walmalaa'ikati malaa'igtii iyo walkitaabi kutubtii oo dhan oo jinsiga kutubta loola jeedo iyo walnebiyiina nebiyaasha kulligood oo wa aataa dhiibay oo bixiyey almaala xoolaha calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa ayadoo lala qabo xoolihii uu jecel yahay dawil qurbaa xigtada kuwa u saaxiibkaa siiyey xoolihii iyo walyataama agoonta iyo walmasaakiina saboolka aan waxba haysan iyo wabni sabiili qofka socotada ah oo safarka inankiisa ah iyo wasaa'iliina kuwa dawarsanaya wax weydiisanaya iyo wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi addoommada xorayntooda oo wa aqaama toosiyey asalaata salaadoo wa aataa dhiibay azakaata zakada waalmuufuuna wahum ayagu almuufuuna kuwii fulinayay weeyo oofinayay bicahdi illaahi ilaahay ballankiisa idaa goortii caahaduu ay ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu waan ammaanayaa alsaabiriina kuwa ku adkaystoo ku sabra filba'saa'i waaddaraa, filba'saa'i faqriga dhexdiisa iyo waadaraa'i jirooyinka iyo xanuunada dhexdooda iyo waxiina alba'si dagaalka xilligiisa. Ulaa'ika kuwaa lasoo tilmaamay alladiina kuwii weeye sadaquu ka run sheegay oo ka dhabeeyey iimaankii ay sheegteen iyo xaqa inay raacayaan iyo baarinimada. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya ah oo isjiraya. Qad aflaxa way liibaaneen almu'minuuna dadka mu'miniinta. Labada aayadood oo aan ribaabka laba aayadood buu ku sheegi doonaa, midina taa horay ahayd. Qad aflaxa almu'minuuna intaasuu ka sheegay. Bukhaarina sidaa ayuu ku keenay, weliba wuxuu ku keenay baabu umuuri aliimaani wa qowlillaahi laysa albir ayuu ku keenay raxmatullaahi calayh. Aayaddan koowaad laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi, qolyihii kiristaanka iyo yuhuudda iyo suuraddan aayaddan markii soo degaysay joogay ayaa waxay tilmaamayeen inay wanaag u arkayeen Baytulmaqdis ha loo jeensado, maya xagga ha loo jeensado. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay jeensi dhinac loo jeensaday ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto loo sii jeensadaa wax macnaahay soo kordhin mayso haddaysan wadan cibaado iyo Ilaahay oo ku faray oo aad samaynaysid iyo rasuulkiisu aad ku adeecaysid sal alla alay wasalam. Baarinima waxa weeye arkaanul islaamki, maadaama xadiidkii lagu soo sheegay arkaanul iimaankii shan ka mid ah halkan lagu tilmaamo, lianna arkaanul iimaanka waxaa taqaanaa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Halkan marka waxaad u jeedaa man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeeye kow, Walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumeeya, labo. Waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeya, saddex. Waalkitaabi, kutubtii rumeeya, afar. Waalnebiyiina, nebiyaasha rumeeya, shan. Arkaanuliimaankii shan ka miduu halkaa ku sheegay Ilaah. Hal qodob oo bilqadari khayrihi wa sharihi baa maqan, waan meesha lagu sheegin, asaguna waa soo hoosgelaya. Markii arkaanuliimaankii shan ka mida la sheegay buu Ilaahay wuxuu raaciyey wa aqaama salaata, wuxuu raaciyey ayib, wa aata almaal calaa xubbihi, asagoo xoolihii jecel buu bixinaya. Yuu siin? Kow, dawil qurbaa, dadka xigtadiisa hau siinaya. Labo, walyataama, agoontuu siinaya. Saddex, walmasaakiina, masaakiintuu siinaya. Afar, wabni sabiili, socotaduu siinaya. Shan, wasaa'iliina, dadka dawarsanayuu siinaya. Lix, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaab, addoommada xorayntoodana wuu ku bixinaya. Lixdaa noocna xoolihiisa lixdaa qolo wuu ku bixiya. Shan arkaanuul iimaanah iyo lix infaaq oo xoola bixin. Haddana Ilaah wuxuu ka warramay arkaanulislaamkii qayb ka mid oo wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaadiina way ogeen, sakadana way bixiyeen. Haddana guud ahaan Ilaah wuxuu tilmaamay walmuufuuna bicahdi illaahi idaa caahaduu, hadday ballamaan ama ballamay Ilaahay la galeen ha noqdo ama miday uunkiisa la galeen ha noqdee, ballankaa way fuliyaan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa, faqriga iyo xanuunkaba kuwa ku sabra weeye. Saxay saddexaadoo ku sabraan dagaal hadduu jiro cadow ay la dagaalamayaanna way sabraan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba waxyaaloodoo ulaa'ika aladiina sadaquu, iimaankii ay sheegteen way ka dhabeeyeen oo way ka run sheegeen oo wax afkabaarkiisaa maysan ahayn. Wa ulaa'ika humulmuttaquuna, kuwa is jira oo shirkiga iyo waxyaalaha acmaasha buriya iska jira kuwaas weeye. Mar hadday sidaa yihiin oo muttaqiin yihiin, iimaankiina ka run sheegeen, qad aflaxa almu'minuun, alelahay dadka mu'miniintaa si dhaba ayay u liibaaneen oo waa dad liibaanay. Ayib, aayaddan marka Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa acmaashu hadday tahay acmaal daahir oo muuqata, iyo hadday tahay acmaal qarsoon, iyo hadday tahay nafta in wax loo taro iyo dadka in wax loo taro iyo xaqa Ilaahay oo la ilaasho iyo xaqa makhluuq oo la ilaasho, intaba aayaddu waxba kamaysan tegin. Acmaashii qalbiga ahayd sida Ilaahay oo la rumeeyo jiritaankiisa, rubuubiyadiisa inuu Rabbi yaho asagu koonkan abuuray oo maamulo, sifaadkiisa iyo tilmaamaha wanaagsan oo uu leeyahay, cibaadooyinka inuu asagu mutaystay, wax allaala wixii kasoo hore oo la caabudaa inaysan waxba ka jirin, man aamana billahi bay isla soo gelayaan. Maalinka aakharo inay tahay maalin dambe oo dadku jaze iyo xisaab iyo janno iyo naar ay mid un la kulmahayaan inay tahay qofkii rumeeya. Malaa'igta Ilaahay guud ahaan rumeeya inay yihiin makhluuq inaga qarsoonaynan arkaynin, cibaadun mukramuun oo Ilaahay addoommo uu sharfay ah, Ilaahina aan caasin. Guud ahaan inaan sidaa u rumayno, abuur ahaanna inaga duwan, gaar ahaanna wixii malaa'igu gooniyaho Qur-aankeenna iyo sunnadeennu ay inoo sheegeen, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Malku Jibriil iyo Malakulmowt iyo wixii gooni la inooga warramay iyo shaqooyinkay kala hayaanna aynu rumaynayno. Walkitaabi, kitaabkii rumeeye, waa kitaabkee? Waa kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan inay yihiin waxyi Ilaahay soo dejiyey, ambiyadiisa kusoo dejiyey, kalaamullaahi yihiin. Nebiyaashana la rumeeyo rusul fariima sidayaal ah oo xagga Ilaahay fariin ka keenay inay yihiin oo wada xaq ah. Xoolahana bixinaya calaa xubbihi, ayagoo weliba jecel xoolihii oo raba ayay dhiibayaan oo hurayaan oo waxay siinayaan dadkii u baahnaabay siinayaan. Qaraabada iyo agoonta ka mid ah. Agoonku waa qofka aabbihi dhintay xaggana aan qaan gaarin, rajiga agoon looma yaqaano. Qofku hadduu qaangaarana agoon lama yidhaahdo. Qaraabada wax siinaysid ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, rag ha noqdo ama haween ha noqdo, labadaba caawin waa caawin kartaa, wayse kuu kala sokeeyaan. Masaakiinta waa dadka baahan ee saboolka ah. Ibnu sabiilku waa qofka musaafirka ah ee socotada ah, safarkiisuna uu yahay safar caadi oo bannaan. Laakiin qof musaafir oo u socda inuu macaasi soo galo hadduu kuu yimaado, inaad ka seexatid baa kuu bannaan, xataa aad cayrisid. Ayib, Waxaa la midoo la sheegay wasaa'iliin, dadka dawarsanaya oo duruufta iyo baahidu ay ku kalliftay inay bani aadam soo hor istaagaan oo wax weydiistaan. Waxaa ka mid ah wa fi riqaabi, addoommada sii dayntooda iyo xorayntooda, dadkii la mukaatabeeyey oo ninbaa addoon le markaasuu leeyahay haddaad bishii intaas ii keentid ama sanadkii intaa isiisid xor baa tahay. Marka addoonkii baad inta u timid baa tiri lacagtiiba anaa kaa shubhaya, hal mara isku xorow, mukaatab baa loo yaqaan. Ama waa maxaabiis dagaal lagu soo qabtay, markaasaa tiri hala sii daayo. Dayib, ama addoommaad inta soo iibisaad Ilaahay dartii u xorayso, intuba way soo garayaan. Salaada iyo sakadana oogay, sakadana bixiyey oo dhiibay, labadaba waa salaaddii waajibka ahayd iyo sakadii waajibka ahayd. Aladiina walmufuuna bicahdi illaahi idaa caahaduu, kuwaasoo ballanka fulinaya oo hagaajinaya. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay inay yihiin dadkaasi dad gaajada ku sabra oo xanuunka ku sabra oo dagaalka ku sabra oo ka run sheegay iimaankoodii oo muttaqiin ah, shirkigay iska ilaalinayaan, wax kastoo xunbay iska ilaalinayaan. Dayib, aayaddu marka waxba kama aysan teginoo wixii caqiide ku saabsan inay dadka caqiidadoodu fiican tahay, man aamana billaahi ayaa laga soo bilaabayaa ila nabiyina laga soo gaaro wannabiyiina, intaa waxay ku tusinaysaa wixii caqiide ku saabsan. Dayib, wixii xusnul mucaashara ku saabsan iyo khalqigoo si wanaagsan loola dhaqmana, wa aata almaala laga bilaabo ilaa wa fi riqaabi laga gaaro ayay ku tusinaysaayo waa dadkoo si wanaagsan loola dhaqmo. Wixii ku saabsan nafta in la hufo oo la hagaajiyo oo la daahiriyana, wa aqaama salaata iyo inta ka dambaysa weeyaan. Ilaahina wuxuu tilmaamay dadka salaada tukadaayay inay yihiin dad liibaanay oo hagaagsan oo fiicfiican. Sida awgeed ba alimaamu Alkirmaani wuxuu leeyahay waxaa sidaa lagu ogaaday iimaanka falaaxa iyo liibaanta Ilaahay uu ku xiray oo qofku uu ku liibaanayo waa iimaankaa Qur-aanku sheegay midka la yimid weeyaan. Marka waa muhim hawshaas ayada ah. Ayib, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu Allaha ka raali noqday, canhu xaggiisa, can innabiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: al-iimaanu iimaanku, rumayntu, bidcun waa dhowr iyo wa sittuuna 60 shucbatan ee qaybood ama laamood. Walxayaa'u xishoodkuna shucbatun waa gabal oo min aliimaani iimaanka ka tirsan, waa gabal iimaanka ka tirsan. Xadiidkan musanifku wuxuu tilmaamay iimaanku horta inuu qaybsamo, aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Masaladaa waa masale muhima. Kow, iimaanku marka waa qaybsama. Masalabada labaadoo xadiidku ina tusiye waxaa weeye walxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodku waa gabal ka mida iimaanka. Sidaa ogeed baa nabigeenu tilmaamay alxayaa'u waaliimaanu qurina, labadaas waa la isku lamaaneeyey, xishoodka iyo iimaanka. Haddii midkood la waayo kan kalena waa la waayahaya. Qofaan xishood lahayna iimaan ma leh, qofaan iimaan lahayna xishood ma leh. Marka labadaas waa wada socdaan, alxayaa waaliimaan. Iimaankii baa marka wuxuu yahay farac ka tirsan xishoodka. Ayib, xadiidku marka wuxuu tilmaamay iimaanku inuu qaybo leeyahay, maadaama uu tilmaamay oo iimaanku uu qaybsamo oo qaybo leeyahay, inuu kala sarreeyo oo kala fadli badan yahay. Waxaana soo aroortay aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, waxa ugu sarreeya inay tahay laa ilaaha ila allah, adnaahana ay tahay qaybta ugu hooseysa imaadatu ladaa can ariiq. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, shucabkaa iimaanku uu leeyahay iyo laamaha uu leeyahay oo xadiidku intaa uu ka sheegay inuu iimaanku qaybsamo shucab iyo laamale leeyahay, ayaa culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaan baaraynaa shucabkii iimaanka, iimaanka laamihii uu lahaa iyo faraaqyadii uu lahaa ayaanu nusuusta ka dhex raadinaynaa. Markaasay baadigoobeen, qoloba wax ku sheegeen.
Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu tilmaamay Fatxulbaariga rag badan oo hawshaa wax ka qoray oo uu arkay qofkii uula fiicnaayo uu arka sawaabka inuu ahaa Ibnu Xibbaan, qaabku u khulaaseeyo uga warramay. Markaasuu tilmaamo, wuxuu leeyahay shucabka iyo laamaha iimaanku uu leeyahay waa qaybsamaan. Qaar ka midihi waa acmaalulquluub oo waa acmaal qalbiga u noqonaya kow. Qaarna waa acmaal qowlu acmaalu lisaan oo carabkay u noqonaysaa. Labaduba waa camal shucabuliimaan. Qaarka saddexaadna waa acmaaluljawaarixoo waa wax xubnaha u noqonaya. Saddexduba shucabka iimaanka weeye, wixii la aaminay iyo wixii lagu hadlay oo khayr ah iyo wixii xubnaha laga sameeyey. Intaa kagamuusan harin, wuxuu leeyahay acmaasha qalbigu waxaa isla soo gelaya wixii muctaqadaad ku saabsan Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo muctaqadaadkii caqiida wixii ku saabsan kow, wixii ku saabsan niyooyinka salaadii iyo weysadii iyo marka la tukanahayay in la niyeysto. Waxaana ka imaanaya buu yidhi waxaa caqiidada iyo niyada ku saabsan 24 khaslo oo arrimood baa ka soo baxaysa oo iimaan ay ka mid tahay. Kow waxaa ka mid ah Ilaahay in la rumeeyo, waxaana soo gelaya buu yidhi Ilaahay daatadiisa rumee, sifooyinkiisa rumee, waxaad aamintaa macbuud la midihu inuusan jirin, waxaad aamintaa waxa ka soo haray oo dhan inay makhluuq yihiin. Waxaa ka mid a ee soo gelaya malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, khayrka iyo sharka qadarkaoo la rumeeyo, maalinka aakharoo la rumeeyo. Waxaa soo gelaya marka qabrigii su-aashiisii, bacigii iyo isa soo saarkii, nushuurkii, xisaabtii baa ka mida, miisaankii baa ka mida, jidkii siraadoo la gudbayay baa ka mida, jannadii baa ka mida, naartii baa ka mida, jacaylka Ilaahay baa ka mida, Ilaahay dartii in wax loo jeclaadaa ka mida, Ilaahay dartii in wax loo nacaa ka mida. Marka maxabadii nebigaa soo gelaysa sal Allahu alayhi wasalam, weynida nebigeenna iyo maqaamkiisa iyo cadamadiisa in la ilaaliyo ayaa soo gelaya, in lagu saliya nebigaa soo gelaysa, sunnadiisa in la raacaa ka mida, ikhlaaska qofku inuu ku dadaalaa soo gelaya, riyada iyo istususka inuu iska daayo iyo nifaaqa, inuu qofku toobad keenaa soo gelaysa, inuu mar walba Ilaahay ka boqo, Ilaahayna wax wanaagsan uu ka rajeeyaa soo gelaya, Ilaahay inuu ku shukriyo ballankana uu ka soo baxaa soo gelaya, sabarka iyo dulqaadka iyo ridaha qadarka Ilaahay lagu iyo qadaha Alla lagu sabraa ka mida iyo lagu raalli noqdo, Ilaahay oo la tala saarto, raxmadda khalqiga in loo naxariisto, in loo tawaaduco, kibirka iyo ismahadinta in la iska daayo, xasadka iyo carada iyo uurkutaasha in la iska daayo. Intuba waxay soo gelayaan biacmaalu lquluub. Xaafid Ibn Xajar uu soo guurinaya waa hadalkii Ibnu Xibbaan. Acmaalu lisaan oo wixii qalbiga carabka ku saabsana, xaggana ah acmaal ka tirsan shucabul iimaanka, waa toddoba qaybood. Kow waxaa ka mid ah tawxiidka in lagu hadlo, lagu dhawaaqo shahaadatu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Muxamadu rasuulullah. Laba waxaa ka mid ah Qur-aankoo la akhriyo. Saddex waxaa ka mid ah cilmiga oo la barto, dadkana la baro. Afar waxaa ka mid ah ducada Ilaahay la baryo. Shan waxaa ka mid ah Ilaahay in la xuso. Waxaa soo gelaya marka xuskii Ilaahay iyo ducadii istikfaartii Ilahay dembi dhaafka la weydiisanayay, maalaa yacnigoo la iska daayo. Intaasuna waa acmaal carabka laga qabto iimaankii ah. Qaybta saddexaad waa acmaalulbadan, jirka wax laga qabto oo shucabuliimaan ah. 30 iyo dhowr khaslo ayuu ka sheegay oo ay ka mid tahay wax acyaanta quseeya, shayga daatadiisa. Sidaa waxaa weeyaan inuu qofku isdaahiriyo oo jirkiisa iyo maryihiisa iyo isdaahiriyo xisi ahaan, macnawi ahaanna uu isu diyaariyo, isu daahiriyo oo iska ilaaliyo waxyaalaha najaasooyinka xunxun oo dhan. Dacaamka uu cunayaa dacaam wanaagsan uu noqdo, salaada waajibka iyo sunnadaba uu tukado, sakada waajibka iyo sunnadaba uu bixiyo, addoommada la xoreeyo, deeqsinimadoo lagu dadaalo, martida oo la sooro, soonka iyo xajka iyo cumrada, dawaafka iyo ictikaafka, laylatulqadriga in la raadiyo, in la hijroodo oo diintaada meeshii lagugu dhibo aad ka hijrootid, haddii aad nadar gashay nadarkii in la fuliyo, Inuu qofku ku dadaalo wixii kafaara gudaho lagu leeyahay inuu guto. Qaybahaas o dhan waxay soo gelayaan marka waa acmaasha badanka iyo jirka laga qabanayo. Waxaa soo gelaya tacafufka, inuu qofku dhowrsado oo weliba nikaax ku dhowrsado, xuquuqdii carruurta iyo birul waalideynkii iyo cuquuqul waalideynkoo la iska ilaaliyo iyo awlaadoo la tarbiyeeyo iyo qaraabadoo la xiriiriyo iyo ciddii xaq kugu lahoo la ateeco, gabadhu ninkeeda inay ateecdo, ilmuhu waalidkiisa ateeco iyo waxyaalaha la midka ah. Ayib, qaybahaasoo dhan waxay soo gelayaan shucabul iimaankii bay soo gelayaan. Waxaa soo gelayoo kale wixii xun in laga fogaado oo wax kastoo xun laga dheeraado oo laga fogaado, ayaguna way soo gelayaan. Inahaas marka Xaafid Ibn Xajar wuu tilmaamay raxmatullaahi calayh oo acmaashii shucabul iimaanka ka mid ah. Qaybta ku saabsan walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb ka mid ah iyo laan ka mid ah iimaanka. Ayay culimmadu waxay leeyihiin waxaa loo yaqaanaa xishoodka waa dabeecad qofka ku xambaaraysa wixii xun inuu ka dheeraado, ciddii xaq ku leh xaqeeda inuu ka soko dhacana ka ilaalinaysa. Sida awgeed baa nabigeenna xadiidka waxaa ku yimid aakhirkiisa alxayaau khayrun kulluhu, xishoodku kulligii waa khayr, kulli xishoodko dhan waa khayr. Marka arrimahaas waa arrimaha iimaanka ka mid ah. Iimaankii waxaa soo gelaya cadaaladda in lagu dhaqmo, tafaraaruqa iyo kala tegidda in la iska ilaaliyo, madaxdaada wanaagsan oo khayrka kugu hogaaminaysa in lagu ateecayo wanaagga. Waxaa soo gelaya xumaatada in la iska reebo, wanaaggana la isfaro, xuduudda Ilaahay la oogo, in la jihaado, furimaha dagaalka la tago oo baadilka lala dagaalamo, ammaanada in la guto, khumuska in la bixiyo, dadka haddaad dayn ka qaadatid dayntii inaad celisid, dariskaaga in la karaameeyo, dadka si wanaagsan in loola dhaqmo, xoolaha si wanaagsan in loo infaaqiyo loo bixiyo, tashadudka iyo israafka in la iska ilaaliyo, qofka hindhisay in loo duceeyo, dhibkaaga ummadda in laga haysto, ayaga koodana loo dulqaato, kulligood way soo gelayaan. Marka intaa yartaa oo aan hadda qaadanay, aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan, culammada qaarkood baaba kitaab gooniya waxay ku qoreen shucab uliimaan, sida Bayhaqi oo kale raxmatullaahi caleyh. Shucab uliimaan, iimaanka shucabkiisa ayuu wax ka qoray. Marka waa wax qaali ah xeshoodkuna. Baabun almuslimu alkaamilu walxubu walbugdu fi llahi min aliimaan. Baabun almuslimu, muslimkii alkaamilu ay dhammayska tirnaa ayuu u baabyahay, iyo walxubbu jacaylka iyo walbuqdu nicaybka fillaahi ilaahay dartiis wax loo naco min aliimaani iimaankay ka mid tahay. Ama la yidhaha walxubu jacayl iyo walbuqdu nicayb fillaahi alle dartiis wax loo nacaayo ama loo jeclaadaa min aliimaani bay ka tirsan tahay. Ayib, hal xadiid buu musanifku baabkan ku sheegay, xadiidka lixaad. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma. Cabdullaahi waa saxaabi, aabbihiisoo Camar ibni Caasna waa saxaabi, awowgiisoo Caas ibna Waa'ilana nin malcuun oo dhib badan buu ahayo, rasuulka iyo saxaabadaba aada u dhibay. Waana ninka Ilaahay uu ka soo dejiyey afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada, ninka yidhi, ninka Ilaahay uu ka soo dejiyey waa Caas ibnu Waa'il. Laakiin wiilkii uu dhalayoo Camar ahaana wuu islaamay, weliba nebigu waa ammaanay sala allahu caleyh wasalam. Kuu sii dhalayoo Cabdullaahina nin qaymo badan buuba ahay oo ahlu cibaade ah. Can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: almuslimu, muslimka kaamilka ah ee islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay, man ruuxii weeye salima ay ka badbaadeen almuslimuuna muslimiintu rag iyo haweenba, ahludimuhuna waa la mide, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Waalmuhaajiru qofka muhaajirkaana man ruuxii weeye hajara ka hijroodoo ka tegay maa shaygii nahaa uu ka reebay Allahu alle canhu xaggiisa. Xadiidku laba qodob Ayuu ka warramay. Ciwaankaana sheekha kitaabkan iska loo Mustafa Maxamed Camaara iskale. Ciwaanka Bukhaari baana ka xoog badnaayoo ka fiicnaayo. Bukhaari ciwaankiisu wuxuu ahaa baabun man salima almuslimuuna min lisaanihi weydihi. Lafdiga xadiidku ciwaan ka dhigta Bukhaari. Ayib, xadiidka qaybtaasi waa qayb almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Qaybta labaadna walmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu, waa qaybtaa. Xadiidkani marka wuxuu ina tusiyey qaybta koowaad, muslimka dhabtaahi waa muslimka muuminiintu ay ka badbaadeen, muslimiintu ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Dadkii horoo tegay carabkiisa wax kagama sheego, kuwa hadda joogana carabkiisa wax kagama sheego, kuwa imaan doonana ayagoon imaan ma sii fanto oo wax kama sii sheego. Intuba way ka badbaadeen carabkiisa. Wayadihi gacantiisana waa laga badbaaday. Dad baa laga yaabaa intay wax qoraan, qoraalkoodaasu inuu saameeyo dadka hadda nool iyo kuwo horoo dhintay iyo kuwo hadda imaan doona intaba, qoraal uu qoray inuu saameeyo. Maalan buug buu qoray, kitaab buu qoray, dad horuu ku caaya aan waxba galabsan, gabay buu tiriyey, diiwaanuu samaystay. Markaasaa waxaa laga yaabaa kuwii horeetana inuu qubuurtooda wax kaga sheegayo, kuwii ay ka dhinteen oo dadkoodiiyana maanta joogana wax ka sheegayo, kuwa soo socda oo faracoodaana hadalkooda u saamaynayo. Adduunkana waxaa ugu shar badan buu nabigeenu sala allahu calayh wasalama qof gabyayoo qabiilo dhan iska weeraraya, ama ha gabyo ama yuusan gabyi. Facebook qofku qoraya ree hebel oo wax ka sheegaya oo caayaya, qabaa'il dhan iska wada caydeynaya, wax ka sheegaya ceebtooda, xumahooda, been ka abuuranaya, oo haddana laga yaabo inuu duubo, carabkiisa lagama badbaadin. Oo laga yaabo qaarkood inay qoraan, carabkooda lagama badbaadin. Hawshaasi hawl aad u halis badan weeye. Marka carabkaaga iyo gacantaadaba labadaba waa in laga badbaado. Xadiidku wuxuu tilmaamay man salima almuslimuuna min lisaanihi. Maxaa loo ohan waayaa min qowlihi? Oo xadiidku qowlka uga leexdo, lisaanka u cabira. Waxay leeyihiin culummadu, waxaa dhici karta asagoon hadlin qofku carabka inuu dadku dhibaateeyo. Oo see ku dhici kartaa? Haddaad hadashid waa dhici kartaa inaad wax ku dhibaataysid dadka, laakiin dadka qaarkood markay isu iljabinayaan oo kaleo wax khiyaanaa samaynayaan, soomaad arag carabkay meelaha in laga soo saarsaaro, kaas fiiri oo kale intaad tidhaahdo carabka xagga kasoo rida ama xagga kasoo ridid, marka adigiyoona hadlinbo shib ah baa laga yaabaa carabkaaga inaad wax ku dhibaataysid. Sidaa awgeed cabirka uu nabigeenu cabiray waa cabir waxyi ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, carabkiisa iyo gacantiisa kay mu'miniintu ka badbaadeen weeye. Waxaa laga soo reebayaa wixii shareecadu ay kuu fasaxday gacan ahaan inaad la gaartid, ayada laguma diidana. Tusaale ahaan, qof baa zinaystay, guur horena wuu soo maray, xukunkiisu waa maxay? Dhagax in lagu dilo soo maha? Wuu zinaystay, guurna ma soo marin, soo in la jeedla maahayn oo 100 jeeda lagu dhufto? Kiibaa inta la keeno tiir lagu soo xiray baa waxaa la yidhi shareecadaha laga fuliyo. Markaasa waxay tiri, anigu ma samaynay, maxaa dhacay? Nabigaa yidhi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka gacantayda waa laga badbaadaya. Gacantaada inaad shar u adeegsataa la diidan yahay, xadkaan Ilaahay inaad fulisid waa sax. Waxaa la mida wixii tacsiir ku saabsan, qof khamre cabay iyo wax la mid oo la edbinahayo oo shareecadii inta xad loo sameeyey ama tacsiir la yidhi sidaa ha loo galo. Lisaankii asagana waa tilmaamay, carabka iyo gacantaa la sheega. Lugaha ka warran ayaga, lugaha dee haddaad wax ku dhibaataysa ayagana waa khalad. Haye, ka warran haddaa xabadka qofka ku dhufatay ama jeega jeegaad waxa weeyaan u hardidid, waxoo dhan waa dulmi oo lama ogola. Gacanta waxaa loo sheegay inta badan acmaasha gacanta iyo carabka u badan. Sidaa awgeed baad arkaysaa qof inta wax sameeyey leeyahay maa kasabat yadaak, waa waxay gacmahaagu shaqaysteen. Waxaan laga yaabaa inuusan gacmaha waxba ka qaban, gacmaha inuusan waxba ka qaban. Qaybta labaad, walmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Hijradu waa labo: hijratul ajsaam, hijrada maqaarka iyo jidhka. Nairobi maalan haddii aad diintaada lagugu dhibay inaad isaga tagto meel kala aadid, iyo hijratulquluub, quluubtu waxa xun inay ka hijrooto ilallahi wa rasuulihi inay u hijrooto. Labadaasay hijradu u qaybsantaa, waxaana qayba badan hijratulquluub, Quluubtu waxa xun inay ka tagto ayadaa asal ah. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Ibnu Xibbaan baa wuxuu ku siyaadeeyey Xaakim xadiidka Anas oo saxiixa ah, almu'minu man aminahu nnaas, mu'minka dhabtaana waa qofka dadku ay ka badbaadeen. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, almu'minu man aminahu nnaas. Baabun min alislaami itcaamu aطacaami wa axiba liakhiika min aliimaan, wa axiba liakhiika min aliimaan. Baabkan laba xadiid buu musanifku ku sheegi doonaa. Ciwaanka Bukhaari baana kiisa ka qurux badan oo Bukhaari kiisu wuxuu ahaa baabun itcaamu aطacaami min aliimaan, nusakda qaarkoodna min alislaam. Baabun min alislaami, islaamka waxaa ka mid ah itcaamu aطacaami, in wax la bixiyo oo tacaamka dadka la quudiyo. Wa axiba la jeclow liakhiika walaalkaa min aliimaani, iimaanka la jeclow. Walaalkaaga muslimkaa iimaanka iyo khayrka la jeclow, waa qeyb islaamnimada ka mid ah. Wa canhu can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyay aydan noqode radia allahu canhu anna rajulan nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayu lislaami, islaamka keebaa khayrun ugu khayr badan. Islaamku waa tiro badan yahay, furuucdiisa iyo laamihiisa tee ugu khayr badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: tudcimu waad quudinaysaa addacaama raashinka kow, wa taqra'u waad ku dhahaysaa oo ku akhrinaysaa assalaama salaamta calaa man qofka carafta aad garatid iyo waman ruuxa lam tacrif aadan garan, labadaba waad salaamaysaa. Xadiidkan saxaabiga nebiga weydiiyey oo ah anna rajulan sa'ala annabiya, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay magaciisa maanan dul istaagin oo garan maayo. Culummada qaarkoodna Abudar bay ku sheegaan, qaarkoodna Haani ibnu Yaziid oo Shureyx alqaadi ninkii dhalay ah ayay ku sheegaan. Muhimkuna isaga magaciisa maahana, muhimku waxa ah su-aasha la weydiiyey iyo wixii ka dhashay nabigeena sal alla alay waslam. Islaamka kee ugu khayr badan? Markaasaa nebigu yidhi: tudcimu tacaama. Waa mathalkii odhan jireen an tasmacu bilmucaydiya khayru min an taraahu. Nin waxaa jiri jiray Mucaydi la odhan jiray oo nin gaaban oo fool xun oo caato badan oo dila ah. Nin boqora marka inta la dagaalamay buu si kasta inta yeelay ninkii ka guulaysan waaye. Ciidan kastuu ku bixiyey, wax kastoo xoolaana waa duldhigay, si kasta waa la yeelay, waa laga guulaysan waaye. Geed dheer iyo geed gaaban wuu u fuula. Waagii dambe wuxuu yidhi: ballan waxaan kuugu qaaday inaan faraha kaa qaadona waxba kugu darsan, 1000 neef oo geelana waan ku siinayaa, iska imo wa soo xaro, dagaalkana iga dah. Madaxweyne baa isdhiibay. Ninkaa inuu dagaalyahan yahay oo duurgal yahayna mooyaane weligood labadooda isma arag. Wuu aqbala marka, kunkii halaad buu qaatay, wuu yimid. Marka markuu yimid buu wuxuu arkay nin laf weynoo wuxuu u haystay qoorehe, nin gaaban oo fool xun oo caato badan. Markaasuu wareedheh, Mucaydi meeyi? Si waa ekaana, ma adigaana waxaa nafta ii keenay? Siyo aniga wey. Nin qurux badan baan kuu qabay buu yidhi, inaan ku arka inaan kuma maqlay iska fiicnaan lahayd oo aanan ku aragba. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: innama almar'u biasqarayhi, qofku wuxuu wax ku yahay labadiisa yaryar. Suyi labadee? Suu wuxuu ku yidhi: aljinaanu wallisaan, inuu yahay qof qalbi adag oo geesi ah oo hadday dagaal noqoto aan cabsan, waxbuu ku noqdaa kow. Hadduu hadlahayana qof faseexale inuu yahay, waxbuu ku noqdaa, laakiin qolofkan waxbaa ku falin bu. Markaas wallahi run baa sheegtay, run ayaa sheegtay. Marka tasmacu bilmucayda anti baa ka go-an, tanna waa la mid. Tudcimu acaama ay an tudcima acaama, inaad cuntada quudisid oo dadka cuntada siisid ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu khayrka badan islaamka, waxyaalihiisa waxtarka leh. Sakhinimo, deeqsinimo, gobinimo ay ku tusinaysaa. Waa qodobka labaade. Wa taqra'u asalaama Calaa man carafta waman lam tacrif, cidda aad garanaysid iyo cidda aadan garanaynin labadaba inaad salaantid. Salaanta laga hadlahayana waa salaantii sharciga ahayd oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ah. Waa kow. Waa midda labaade, dadkaa salaanta kugu lihi waa muslimiin, rag iyo haween, da'yar iyo duqow, midaad taqaanid iyo midaadan aqoon, ree magaal iyo ree miyi, kulli kala qaad male. Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan isla weynan ay isla weyn yihiin dartood, qofku isleeyahay waa kula mansab iyo waa kula jago salaama, ama fududaysi ay dadka qaarkood liidayaan bay salaanta uga daystaan. Marka saas lama rabee, salaanta islaamku waxa weeye waxaa keenaya waa islaamnimada. Midka daciifka iyo midka tabarta daran iyo midka xooggale iyo midka madaxda iyo midka shacabka, intuba xaqi islaamnimay kugu leeyihiin. Mar hadday sidaa tahay, istusus iyo nin aqoonsi iyo nin wax kaga raadi iyo mid isugu macneeyo midna ha u salaamine, Ilaahay dartii iyo xuquuqda lagugu leeyahay u salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dheh. Sidaasayna waxay ku tahay sax. Ayib, calaa man carafta waman lam tacrif oo ayaa, laakiin waa dadka muslimiinta, dadka ka mid ah dadka muslimiinta unbaad salaamaysa. Taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif oo muslim ah, gaalka salaam ku bilaabi mayse. Idcaamu tacaam waxaa soo gelaya martiqaadka, in dadka la marti sooraa soo gelaya, masaakiinta in la caawiyaa soo gelaya, wixii wanaagsan oo xalaal ood haysatay inaad wax ka bixisid ayaa soo gelaya. Ayib, xadiidka marka intaa ayuu ku egyahay. Xadiidka sideedaad baabkana, xadiidkiisa labaad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiis, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Xadiidkan u fiirso. Haddaad iimaan leedahay, waxaad walaalka naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Xubbigaani waxaa kale jira xubul ikhtiyaar iyo xubu dabci. Dabeecada qofku waxbay iska jecesha. Xubbi ikhtiyaaraho adiga kaa soo go'ay, wax kastaoo khayr adduunya mid aakhara ahoo naftaada la rabtid oo horumar ah, walaalkaa la jeclo. Meesha maxaa ka baxaya marka? Xaasidnimadii iyo wax isuquurid la'aantii. Alimaamu Albukhaari xadiidkan wuxuu u baabaystaa baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaanka waxaa ka mid ah, kitaabuliimaan buu ku keenay, iimaanka waxaa ka mid ah inuu qofku walaalkii la jeclaado wuxuu naftii la jecel yahay. Lafdi kaloo xadiidku lahaabaa wuxuu ahaa: laa yu'minu cabdun xataa yuxiba liakhiihi walijaarihi. Qofkiin iimaan saxa ma yeelanayo ilaa uu naftiisa iyo walaalkii iyo dariskiisaba la jeclaado wixii naftiisa uu la jecel yahay. Alimaamu Lismaaciilina wuxuu wariyey xataa yuxiba liakhiihi almuslimi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. U fiirsa xadiidkaas uu caddeeyey. Xadiidkan hadda inoo qoran wuxuu sheegay laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, walaalkee? Lafdiga Ismaaciili ba caddeeyey liakhiihi lmuslim, waa walaalkiisa muslimka ah. Marka ukhwanimadu waa tan islaamka. Waxa uu la jeclaanaya waa maxay? Maa yuxibu linafsihi min alkhayr, waxaa naftaada la jeceshoo khayr ah. Haddaad khamriyo cab tahay, naftaadana khamra aad la jeceshahay, xadiidkan aad u daliishoo tiraadee rasuulkaaba yidhi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, oo walaalkaa waa inaad la jeclaatid waxaa naftaada la jeceshahay. Qaadkaan hoo, khamradan hoo, waa kula jeclaaday, waa qeyb iimaanka ka mid ah, sax ma ah. Waxa laga hadlayo waa wixii khayr ah. Masaajidkaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, qur-aankaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, horumar adduunyaad jeceshahay aad naf walaalkaa la jeclow. Waxba ha haysti, hadduu dukaan kaa ag furto, hadduu dugsi kaa ag furto, hadduu waxa weeyaan kusoo agdego, wixii khayr iyo wanaag la jeclo waa naftaada la jeceshahay. Xadiid waxaa jira Ibnu Xibbaan uu warinayo, uu tilmaamayo laa yabluqu lcabdu xaqiiqata aliimaan, addoonku dhab ahaanta iimaanka ma soo taabanayo, iimaan rasmiya ma yeelanayo, xataa yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu dadkao dhan la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Xataa gaalka waxaad la jeclaataa inuu soo islaamo, inuu masaajidka soo galo, la jeclow.
Ugu ducee Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Nebiguba dad gaalaha u ducayn jiray. Soo ma ogid nebigu inuu Abujahal u duceeyey oo yidhi: "Ilaahu Abujahal iyo Cumar ibnu Khadaab iisoo islaam"? Waagii dambe markuu ogaaday Abujahal inaan khayr ka soo soqonna, si goonihii Cumar ugu duceeyey: "Ilaahu Cumar iisoo islaam" buufi, "Ilaahu Cumar iisoo islaam" buufi. Laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiis, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay oo khayr ah. Waxaa soo gelaya waxa shar iyo xumaata ah oo naftaada la nicib tahayna walaalkaa la nibcow. Hadduu aad aragta isagoo ku jira ka qabo, wixii khayrana ugu kaalme. Marka iimaanka dhab tahay waa iimaankaas, iimaanka dhab tahay waa iimaankaas. Laa yu'minu, nafyinta iimaanka la anfinayo waa iimaan kaamila ma leh. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdaan axaadiista waciidku hanjabaadda ku soo aroortay, aayaadka iyo axaadiista sifaadkay la yimid yihiin lama fasiro, dadku inay sidaa u daystaan baa la qaato oo la yidhaahdo wax iimaana ma leh qofkii aan walaalkii khayr la jeclayn. Ma gaal baa laga wadaa haddii lagu yidhaahdo? Rasuulku iimaan ma leh buu yidhi, halkaa taagnow. Sababtuna waxa weeye waxay u noqonaysaa diidid iyo ka hor istaagid dadku inay isxastaan. Ayib, baabu xubi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam min aliimaan. Baabun haadaakani baabu xubu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa jacaylka la jeclaado, min aliimaani, iimaanku ka tirsan yahay. Waa sax, ciwaankaana Bukhaari baa iskale. Hal xadiid ayuuna mu'alifka halkan ku keeni doonaa. Wa canhu Anas waxaa laga wariyay radia allaahu canhu annahu Anas qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba, mid loo kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, min waalidihi, waalidkii dhalay, iyo wa waladihi, ilmuhuu dhalay, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, idiilku, dadku dhan. Xadiidkan keliya oo musanifku meesha uu ku keenay waxaad dareemaysaa weynankiisa. Nebigeennu wuxuu tilmaamay inaan qofkeen iimaan yeelanayn ilaa saddexdan qodob aad Nebi Maxamed ka hormarisay jacaylkiisa sal alla alay wasalam. Nebigaa ka horraynaya. Kow, waalidka ku dhalay ee asalka kuwa hod ka soo farcantay iyo Nebi Moxamed, waa inaad Nebi Moxamed jeceshahay sal alla alay wasalam. Ilmaha aad dhashay ee jirkaaga laga soo jaray ee faracaaga ah iyo Nebi Moxamed, waa inaad nebiga jeceshahay sal alla alayh wasalam. Dadweynahoo idil oo saaxiibo leh oo bahwadaag leh oo ehel iyo xigto leh oo madax iyo minjaba leh, kulligood waa inuu nebigu kaala horreeya sala allahu calayh waalihi wasalam. Ibnu Khuzayma fii saxiixi wuxuu ku wariyey min ahlihi wa maalihi, xaaskiisa iyo xoolihiisaba ilaa uu aniga iga hormariyo. Marka maxaa soo baxay? Xaaskiisa, xoolihiisa, waalidkiisa, ilmihiisa iyo dadkoo idil, kulligood waa isla soo gelayaan, kulli waa isla soo gelayaan. Xadiidka Abu Hurayrana wuxuu ahaa inuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantii ay ku jirtaan ku dhaartay, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi, ilaa waladkiisa uu dhalay iyo waalidkiis labadaba uu aniga iga jeclaado, walee inaan midkiin iimaan lahayn buu Nebi sal alay wasalam. Oo waxay isweydiin mudan, rususha kale ayagana ka warran, ayaguna waa la mid, laakiin jacaylka la jeclaanayo Nebi Moxamed ayaa kaalinta koobaada sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Nawawi oo xadiidkan sharxaya wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo milicsanayaa nafta loo yaqaano al ammaaratu bisuu, oo xumaha dadka farta, iyo nafta wanaagsan ee mudma'inada ahee xasiloonoo Qur-aanku sheegay. Labadaba xadiidku wuu tibaaxaya. Qofka naftiisa xumaheedu ay ku xoog badan tahay, maalkiisa iyo naftiisa iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo dadka jacaylkooda ayuu hormariyaa, nebiga kiisana gadaal buu mariyaa. See lagu ogaan karaa? Mar kasta oo nebigu wuxuu reebay iyo naftaada iyo ilmahaaga iyo waalidkaagu waxay rabaan ay isku hor yimaadaan, hadda midkii aada hormaraysaa jecesha. Xaaskaagu hadday ku tiraahdo xoola soo dhac, Rasuulkuna uu ku yidhahdo xoolaha dadka ha cuni, oo xaaskaagii ilmahaaga warkoodii aad qaadatay oo xoolo soo dhacdo isbaara dhigatay, xaaskaaga iyo ilmahaagaa jeceshahay, nebiga jacayl fiican uma qabtay sal alla alayh wasalam. Naftaadu hadday ku farto khamro cab oo sinayso oo been sheeg oo waxad, nebiguna uu intaa kuu diido, oo naftu waxay ku fartay aad samaysid, naftaadaa jeceshahay, nebiga jacaylkaa sheeganaysid wax badan baa ka khaldan. Dayib, wuxuu leeyahay qofka naftiisu iyo nebiga warkiisu markay isqabtaan, nebiga warkiisu hormariyana naftiisu waa mutma'ina. Maxabada iyo jacaylkuna saddex qaybood bay u qaybsantaa. Maxabatul ijlaal, oo qofkan jacaylka aad jeceshahay waa jacayl weynayn, sida waalidka jacaylkaa jeceshahoo kale kow, iyo maxabo loo yaqaano maxabatu shafaqatin wa raxma, maxabo iyo jacayl iyo kalgacal dhimrin iyo turid, waatan ilmaha iyo ciyaalka la jecel yahay oo kaleeto. Iyo maxabo loo yaqaano maxabatul istixsaan, maxabada ay kuu keentay shaygan inuu kula qurux badnaaday oo xoogaa ku soo jiitay, sida dadka kale jacaylkaa jeceshahay iyo xaaskaagaoo kaleeta iyo waxyaalaha la midka ah. Saddexdaa noocoo jacaylku uu ka koomo, saddexdaba nebigu xadiidkan ayuu ku kulmiyey sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaan waxaan ogaanay xaqa nebigeennu inagu leeyahay baa ka weyn xaqa waalidkeen iyo kan ilmaheenna iyo kan dadkoo dhan. Sababtu waxa weeye nebigeennu aakhiradeenna iyo adduunkeennaba waa ina badbaadshay. Marka waa in sunnadii nebiga la barto, xadiidkiisa la barto, waxyigiisii la barto, la dul ictikaafo, la jeclaado, naftaada iyo maalkaagaba Nebi Maxamed aad dhaafsatay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ayib, xadiidkanina marka taa ayuu tilmaamaya. Axaadiista qaarkood mar waxaa horeynaya iimaan min waalidihi, oo dee asalkii weeye, marna waxaa horeynaya min waladihi, ilmihiiyo faracii ah. Labadaba marka waa inaad nebiga ka jeceshahay sal alla alayhi wasalam, labadaba waa inaad nebiga ka jeceshahay. Jacaylkaana waxaa miisaan u noqonaya oo lagu qaymaynayaa marka hawadaada iyo nebiga warkiisu iskhilaafaan, habda kaad hormaraysid ayaa jeceshahay. Marka waa inaad ka dhab sheegtid oo afka baarkiisa uusan kaa noqon jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nebigu naftooday u horeen jacaylka nebiga, markaasay ku dhinteen. Dagaalkii Uxud baa 70 lagu dilay. Maxay ahayd? Dar Ilaahay uma jacaylay nebiga u qaban sal alla alayhi wasalam. Qaarkood baa lagu dhibaateeyey, qaarkood baa waddankoodii uga soo xajiray, qaarkood baa hantideedii dhan lagala wareegay oo aan dan ka yeelan, wax dan kama yeelan. Suhayb Uruumi, wax allaala waxaan hanti leeyahay iga qaatay ee fasaxa, Nebi Maxamed baan ka daba tegaya. Markaasay kulli kala hareen hantidii, macaws jeexjeexan asagoo qabo ayuu Madiine nebiga uga damiyey sal alay wasalam. Markaasaa nebigu yihi: rabixa albaycu Abaa Yaxya, inaad issoo aadid haddaad xoolahayga ku iibsatay, baycaas wuu ku ansaxay, waad ka faa'iiday, ajar aakharaad ku helaysa. Marka jacaylkooda heerkaasuu gaarsiisnaa. Ilaa waagii dambe markuu soo hijroodo uu Madiine yimid baa nebigu wuxuu ku soo degay saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub al Ansaari. Abu Ayuub nin hanti haystuu ah, guri buu lahaa, dabaqayn dabaq buu ahaa marka, qayb kore iyo qayb hoose. Nebigana martida iyo dadkaa ku badnay sal alla calayh wasalam. Nebigaa wuxuu doortay inuu guriga qaybta hoose dego. Abu Ayuubna wuxuu yidhi: guri Nebi Moxamed uu hoos ka degan yahay, walle inaana kor ka degayn. Ogow hadda nebigu waa la wanaajiyo, meel sharaf luu degan yahay, asagaana doortay. Wuxuu leeyahy dadka iyo martida iyo halkaana u fiican oo iga imaanaya, mar walba lama soo kori karo. Markii nebigu hoos doortay oo hameenkii kor la tegay, 12-ka habeenkii musquul aadid ma jirto, waa isxakameynayaan isaga iyo xaaskiisa, yaynaan dhaqaaqin, yaynaan biyo shubin, tillaabo yaynaan gadin, Nabi Maxamed baa inaga hooseeya, meel nebigu uu hoosteenna joogana yaynaan ku luglugayn xataa. Rafaad iyo silic markuu mutaystay, ixtiraam uu Nebi Maxamed ixtiraam is leeyahay, ayaa nebigu ka ogolaaday markii dambe sal alla alay wasalam. Hada huwa alxub alxaqiiqi, jacaylkooda marka sidaasu ah. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu magacyo iska dhaadhicino muxibiinta nebiga sal alla alayh wasalam, dadka nebiga jecel, caashiqa nebiga jecel, oo sunnadiisii aad ka fog tahay, dhaqankii kaama muuqdo, akhlaaqdiisii kaama muuqato, sidiisii uma labisatid, sunnadiisii ma fulinaysid, wamaca dalika jacaylkii baa sheeganaysa. Gaal baa taha lagu odhan maayo, dee muslim baa tahay, laakiin jacaylka aad sheeganaysid wax badan baa markaa ku gaadaaman. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.